Jamhadda Oromada oo bilowday inay go'doomiyaan Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ee Oromiya, iyadoo Itoobiya ay la daalaadhacayso dhanka dhaqaalaha, dhaqaale xumo baahsanna ay soo food saartay dalkeeda, dhinacyo dhowr ahna dagaalo sokeeye ay uga furnaayeen, ayaa 48-kii saac ee ugu dambeeyey jamhadda Oromada ee Ola waxa ay bilaabeen inay go'doomin ku sameeyaan magaalooyinkii halbowlayaasha u ahaa Oromiya iyo sidoo kale deegaanada dalkaasi qaybtiis. Oromiya waa gobolka isku haya ama isku tolay Itoobiya inteeda kale, oo dhammaan deegaanada dalkaasi Itoobiya marka laga reebo gobolka Tigray xad ayay la wadaagaan Oromadu. Jamhadda Oromada ee Olana waxa ay xabadda ka ridaysaa dhammaan gobolada Oromiya, iyagoo magaalooyinka iyo tuulooyin qaybtood qabsaday. Sidoo kalena waxa ay si adag uga dhaqdhaqaaqaan dhulka buuraha ama gobolada xadka ah sida Amxaarada, Benshangul Gumuska, Shucuubta Koonfureed, Sidhaamada iyo xataa xadka Soomaalida, walow badanaa gobolka Soomaalidu aysan wax dhibaato ah ka geysan oo aysan dhankaasi isaga soo furin hor leh. Haddaba waxaa jirtay jihooyin guud oo ay qaateen jamhadda Oromada ee Ola, taasoo ah inay godoomiyaan inta badan magaalooyinka Oromiya, deegaanada qaybtiis iyo xitaa caasimadii dalkaasi ee Addis Ababa. Ballanna ay ku dhigteen inay xidhaan wadooyinka halbowlaha ah ee gala magaalooyinkaasi. Waxaa kaloo amaro ay duldhigeen ganacsatada gobolkaasi Oromiya si ay u muujiyaan shucuurtooda iyo rabitaankooda in aysan furin ganacsiyadooda. Ganacsadihii isku dayaa inuu furana ay ka tallaabo qaadi doonaan. Arrintii maamulka Oromiya way u cuntami weyday, waxayna amar adag dul dhigeen ganacsatada, kii isku dayaa inuu xidho meheradihiisa ganacsina isku si ay ula dhaqmi doonaan iyaga iyo jamhaddaasi duurka ku jirta ee Ola. Maanta oo Talaado ah, inta badan magaalooyinka Oromiya waxaa ka taagnaa cabsi iyo xiisad ka dhalatay arrintani. Ganacsato cabsatay, gaar ahaana kuwa xiga koonayaasha ama meelaha ugu badan ee ay Ola ka dhaqdhaqaaqdo ayaa jiray oo irdaha u laabay ganacsigooda, halka meelaha qaarna ay furnaayeen. Waddada dheer ee kasoo baxday Jigjiga toosna u tagda caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa, oo ah jidka halbowlaha ah, ayaa qaybo ka mid ah maanta galinkii hore ay xirneyd oo uu hakad ku yimid, walow dib loo furay kadib markii dhalinyaro ay ku gooyeen taayarro ay gubeen iyo sidoo kale dhagxaan waaweyn. Ciidamo tiro badan oo maamulka Oromiya ah kuna gaashaaman beebayaal iyo gaadiidka gaashaaman ayaa lagu daabulay waddooyinkaasi halbowlaha ah ee Ola sheegteen inay xirteen si dhaqdhaqaaqa Addis Ababa iyo dhaqaalaha caasimadaba u gooyaan. Meelaha qaar dagaallo xoogan ayaa ka socda oo u dhexeeya dowladda iyo Ola. Magaalooyinka waaweyn sida Jiima, Arsi iyo Negeyle godoon ayaa la gashay, sida dad goobjoogayaal ah ay ku warramayaan. Bilo ka hor ayay ahayd markii jamhadda Ola sharciyo guud oo cunaqabateen ah ay soo rogeen, kuwaasoo ay ku soo rogeen warshadaha ku yaala gobolkaasi Oromiya, gaar ahaana tan sonkorta, kuwa sibidhka iyo weliba warshadaha sameeya qalabka dhismayaasha. Waxaana warshadihii qaarkood ay fuliyeen go-aanka Ola, halka kuwii diidayna ay dagaal ku qabsadeen, kuwaasoo ay dab qabadsiiyeen. Waa inta badan warshadaha ku yaala goobaha ay sida aadka uga dhaqdhaqaaqaan jamhaddaasi Oromada ee Ola. Xilliyo qaar jamhaddu waxa ay soo rogeen qorsho ay dhaqaalo uga aruursanayaan ganacsatada, walow qaybna ay u hirgashay, qaybna ay ka fashilmeen, balse qorshahaasi ayaa hadda u muuqda mid ay gebi ahaanba ku curyaaminayaan dhaqaalaha gobolka. Balse qorshahan ay hadda qaateen ayaa u muuqda mid ay gebi ahaanba ku curyaaminayaan dhaqaalaha gobolka Oromiya iyo sidoo kale caasimadii dalkaasi ee Addis Ababa. Waxaa jiray waan waan saddexaad oo lagu aadi lahaa wadahadalladii fashilmay ee dhex maray dowladda iyo Ola, balse weli waan waantaasi laguma guulaysan, dhinacyaduna weli waa ay ka cagajiidayaan. Guud ahaan gobolka Oromiya, arrinta ay soo rogeen jamhadda Oromada ee Ola ayaa aada looga hadal hayaa saacadihii ugu dambeeyey. Haddii uu muddo kooban sii socdana, waxa uu hoos u dhac ballaaran ku imaan doonaa ganacsigii gobolkaasi Oromiya iyo xitaa guud ahaan dalkaasi Itoobiya.